Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, agaasimihii hore ee hay-adda Puntland Security Force PSF, ayaa maanta si rasmiya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019. Jenaraal Asad intuusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ku dhaliyey inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Puntland iyo waxyaabaha uga degan Puntland haddii uu ku guuleysto hogaaminta 4ta sano ee soo socota. Nabadoonadii, aqoon-yahanadii, abwaanadii, dhallinyaradii iyo haweenkii kala duwanaa ee hadallada kasoo jeediyey munaasabada uu Jenaraal Asad Cismaan uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u tartamaya doorashada Puntland 2019 ayaa ka hadlay waxqabadkii hore ee looga bartay. Jenaraal Asad ku dhawaaqistiisa musharaxnimo ayaa si weyn looga wada sugayay deegaanada Puntland, waxaana ay ku dhawaaqistiisu ay xamaasad hor leh ku dhalinaysaa u tartamida doorashada Puntland ee murashaxiinta hore.
Inay dhalinyaradu ku soo biirto miiska musharaxnimada, inay soo galaan tartanka iyo loobinka, waana rajaynaynaa maskax furfuran inay la yimaadaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa firfircooni iyo nashaad inay la yimaadaan. Labadaba da'yaraantu waa leedahay, laakiin waxaan ka digaynaa inay nala talaalaxaan. Dhalinyaradu xoogaa talax bay leeyihiin, inay nala talaalaxaanna waa ka digaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa dowrka saraakiisha inuu soo noqdo, waa soo dhaweyneynaa, annagoo saraakiisha ugu baaqayna inay diinta islaamka ay ka dhigtaan hormuud, ayna ku dhaqmaan, iyadana soo dhoweeyaan. Waddanka waxaa soo xukumay saraakiil, laakiin waxaan is leenahay aad bay kaalintooda u fiicnayd haddii lagu dari lahaa inta xagga diinta oo horumar badan ay ka gaadhaan. Waxaan leeyahay marka saraakiisha waa idin soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan diinta islaamka gacanta midigta ku qabta. Waktigiina inta idinka hadhayna Ilaahay inaad khayr kula kulantaan, taa u istaaga. Genaraal Asad, waxaan leenahay waxaan kugu xusannaa annagu haddaan reer Boosaasood nahay horumarkii khayriga ahaa oo magaalada ka qabatay. Waan rajaynaynaa inaad sii wado, haddaad soo baxdana mid ka fiican baan kaa rajaynaynaa. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu.
Ilaahay hayna ku anfaco aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiista wacdiga shiikha, Allah aynu ku anfaco isagana, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Codku ma jiro miya? Innagana Allah aynu ku anfaco. Waxaan yeelaynaa hadda, waxaan kusoo dhaweynayaa, waktigu aad iyo aad buu aad u ciili yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa ninku qof ku hadlaya, ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi Cabdi Oog, oo ku hadlaya magaca guddiga ololaha musharaxa dowlad difaac iyo dowlad ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal. May gelin mayno, halkaas gacanta ku qabso, dhibaato ma saas ku fiican yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda halkaan isugu timid oo reer Puntland iyo gobollo kaleba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal marweyn, sida uu u sheegay xiriiryuhuba, wakti ma haysano. Waxaan rabnaa inaan soo koobno, innaga oo sidaan rajaynayno kulamo intaan ka badan iyo wadatashi intaan ka badan isugu imaan doona. Ujeedka maanta oo ah in musharaxa maalintii koowaad maaha, waa inoo bilaabatay, insha Allah waa inoo socon doontaa. Fanaaniinta, abwaaniinta, gabdhaha, aqoon-yahanka.
Waxaan filayaa wax badan oo badan waxaad sugayseen Genaraal Asad Cismaan in uu idin soo hor fadhiisto isagoo siyaasi ah. Waxaad ogeydeen isagoo hawl qaran haya, laakiin maanta wuxuu idin soo hor istaagi doonaa isagoo xubin siyaasadeed oo dalka iyo dadka iyo diinta insha Allah intaba anfici doona. Intaa markaan ka soo haro, ku dheeraan mayo. Xafladdan waxay hordhac u tahay ama bilow u tahay musharaxa Genaraal Asad Cismaan oo 2019 u taagan xilka dowladda Puntland. Generaalku waayo, xaggee ka yimi, see ku yimi? Wax badan baan ka odhan lahaa, laakiin rag badan oo iga khabiirsan oo hadalkaa mudan baan u daynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xirsi. Waxaan u malaynayaa ummadda reer Puntland wax badan bay sugaayeen Asad inuu hortooda soo istaago isagoo musharax u ah xilka maanta uu doonayay madaxweynaha Puntland. Hase yeeshee dad badan baa iska quustay oo waxay yidhaahdeen Asad waxba ku dhawaaqi maayo oo meel buu joogaayo sooma socdo. Maanta waa Ilaahay mahaddiis, waa maalin weyn. Asad baa ina hor fadhiya. Waxaynu ka sugaynaa waa halkan inuu yimaado, inuu siyaasaddiisa iyo mowqifkiisa caddeeyo, musharaxnimadiisa halkaa inuu ka caddeeyo oo reer Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan ay maqlaaniin. Waxaan u yeerayaa musharax madaxweyne Asad Cusmaan Cabdullaahi, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way garanaysaan baan u malaynayaa. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Isimada, nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, dhammaan marti sharafta, gabdhaha, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada halkaan isugu timid, dhammaan kuwa iga daawanaya baraha bulshada, kuwa igala socda muuqbaahiyaasha, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah maqalkayga inay hayaan oo ay ka badiyaan muuqayga. Waxaan u hayay dowladdeenna iyo shacabkeenna shaqo ciidanimo oo aada muhiim u ahayd oo ku soo beegantay sanooyin iyo xilliyo adkaa. Waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad dooga reer Puntland aada iyo aad ay u yaqaanaan. Waxaad og tihiin wakhtigii intiisa badan inaan ku hodanaa oo adeega dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay dib iyo dheefba la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa. Waana hibo Rabbi ii hibeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aan soo gebagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeenna oo keliya. Maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno Puntlandtii weyneed oo ay noo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda. Intii dhimatay Allah u naxariistee, inta noolna Allaha dhowro.
Maanta waa maalin aan go'aansanayno soo afjaridda amni habacsan, Al-Shabaab, Daacish iyo dhul maqan. Maanta waa maalintii aan Puntland uga faa'iideyn lahaa khibraddeeda amni, tan hogaamineed iyo tan xogogaalnimo. Maanta waa maalin cusub oo tilmaam u ah jiilasha Puntland ee jecel Puntland haybad leh, Soomaali ku dhex sharfan, una taagan Soomaalinimo, hannaan dowladeed iyo isla xisaabtan dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, halgankii iyo hardankii cadowga Puntland aan kula jirnay aniga iyo ciidankeenna naftooda hurayaasha ah oo kaashanaya shacabka, waxaan soo hiinay guulo waaweyn oo dadkeennu ku diirsadeen ilaa cadowgaynu gaaray ku dhuumaalaysiga buuraha iyo duurka fog mooye. Taag iyo tabar kalena uu waayey. Ha yeeshee halgankii ma soo afjarbin oo cadowgii weli lama cibrotirin, sidii buu u jiraa, wuxuuna ka shaqaynayaa waxyeellada shacabkeenna. Waxaan dareemayaa howsha adag ay hayaan ciidamadeenna ku sugan difaacyada hore iyo kuwa har iyo habeen u soo jeeda sugidda magaalooyinkeenna. Waxaan idin xusuusinayaa kaalinta ciidamada Puntland ay ka qaateen soo celinta qarannimada Soomaaliya oo naftoodii lixaadkooda ku waayeen in badan oo ka tirsaneed, kuwaasoo ku aasan hareeraha Villa Soomaaliya, halkaas oo ay dhidibada noogu aaseen dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya. Anagoo ka faa'iidaysanaya kulankeennan barakaysan oo ay joogaan culummo iyo wejiyo wanaagsan, aan rajaynayo ducadiinnu iyo aamiintiinnuba inay aqbal tahay. Allah u barinno walaalaheen u shahiiday difaaca diinteenna iyo karaamada ummaddeenna. Aamiin. Geeridoodii igama tegin oo keliya, waxay sidoo kale ii reebtay ku dhiirinaanshaha dhammaystirta halgankii wadaniyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, fariimo badan ayaa iga imaanayey oo ay lagaga codsanayeen, fariimo badan ayaa iga imaanayay dadweynaha reer Puntland oo ay iga codsanayeen inaan isu soo taago xilkan madaxtinimo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa og tihiin inaanan ahayn qof jecel sawir ama saxaafad in laga muuqdo ama qof u xiiqsan xil raadis ama oo runtii ka mid oo runtii ah mid aan u arko ammaano culays badan, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ha yeeshee waxaan ka fursan waayey tixgelinta codsiga bulshadeenna sharafta leh. Mar haddii kalsoonidaas iyo taageeriddaas baxadda la ii muujiyey, waxaan idin leeyahay codsigiinni waa aqbalay. Walaalayaal, goorteennaan iyo goobteennaan Boosaaso waxaan ku soo gebagabeynayaa sanooyin badan oo sooyaal ciidannimo aan ku jiray oo aan dhiig iyo dhacaan u horeeyey nabadgelyadiinna iyo jiritaanka dowladdeenna. Waxaan u beddelayaa halgankii iyo dadaalkii dheeraa adeeg siyaasadeed oo daha furan oo saldhig u noqon doonta halkudhigeenna difaac iyo dowladnimo. Maanta waxay ii tahay maalin weyn oo farxadeed oo haddii Alla idmo noqon doonta bilowgeedii aan ku dhammaan doonin doorashada January 2019-ka, taasoo aan ku rajo weynahay inaad ii garan doontaan hoggaanka Puntland haddii Alla idmo. Wuxuu hamigaygu yahay inaan 5ta sano ee soo socota wadageli doonno halgan isbeddeldoon dhab ah oo aan ku xaqiijinayno himilooyinkii Puntland loo aasaasay, dhammaystirno waxqabadkii la qabtay, saxnana wixii naga qaldamay. Waxaanu rabnaa awoodda dalka iyo ka talinta danihiisa inaan dadka gacanta u gelino, si markaas codkiinna oo xor iyo xalaal ah aada ugu dooran kartaan xafiisyada sare ee dowladda, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaan, duq magaalo, xeraaryo gobol iyo xubnaha golaha deegaanadaba. Waxaan aaminsanahay midnimada dadkayga iyo dalkayga.
Waxaan dareenkayga waddaniyeed kula wadaagaa uguna danqadaa dhibka qof kasta oo Soomaaliyeed, miyi magaalaba. Waxaa jira laba qolo oo calaamad cas ii saaran tahay oo dhab ahaantii marnaba heshiisna dhex mari karin, waana musuqa ragaadiyey dowladdeenna oo aan u aqaan cadowga aan muuqan iyo cadowga dibadda ah, sida kan dhulboobka ah oo xuduuddii dastuuriga ahayd ee gobollada Puntland qaybo ka mid ah haysta, iyo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee dhibta ku haya dalkeenna. Waxaa iga go'an la dagaalanka musuqa, argagixisada, faqriga iyo wixii la midka ah. Waxaa keliya aan ku guulaysan karno waa markaan samaysanno garsoor cadaalad ah oo keena miskiinka ah xaqiisa u dhicisa, kan dulmiga wadana gacan bir ah ku qabata. Waana midda keliya ee aan ku gaari karno waddada horumarka iyo baraaraha. Waana nuxurka xadiiskii nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa: u hiili walaalka hadduu wax dulmiyey iyo haddii la dulmiyey labadaba. Haddii Alla igu guuleeyo, argagixiso heli mayso geed qarya ama god ay ku dhuntaan, ganacsato cagajugleen iyo cabsigelin ay baad lacageed uga urursadaanna jiri mayso. Taako Puntland dhulkeeda ah oo gacan cadow oo Soomaali diid ah ku sii jiri doontana ma jiri doonto. Haddii Alla ii garto hoggaanka Puntland, talada dalka noqon mayso mid anigoo madaxweyne ah igu bilaabata iguna dhammaata. Waxaan dhidibada u adkeyn doonaa hay'adaha dowladda, annagoo gudashada shaqadooda u madax bannayn doona. Taasna waa qaybta labaad ee halkudhigeenna dowladnimo. Mudanayaal marweye, Puntland waxay jirsatay 20 sano, lagumana wada guulaysan sababihii loo aasaasay. Sidaas darteed, dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba, waxayna hor yaal inaan kala dooranno laba waddo: waddadii hore ama inaan u weecanno tan horumarka iyo baraaraha, inaan qaadno waddada nabadda ama tan cabsida, inaan shaqaysanno ama inaan dawarsanno, inaan diyaar u noqonno difaaca dhulkeenna ama inaan ku noolaanno ducfi iyo dulinnimo, inaan kala dooranno waddada guusha ama guuldarrada. Barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran waxaan idinla wadaagi doonaa maalmaha iyo asbuucyada nagu soo food leh haddii Alla idmo. Waxaana diiradda ku saari doonaa amniga iyo dib u dhiska ciidanka, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa qorshayaasheeda ku aadan xoojinta dowlad wanaagga iyo dib u habeynta garsoorka. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa horumarinta adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada. Sidoo kale waxaan shaqo abuur u sameyn doonaa dhalinyarada. Qorshayaasheeda ku aadan waxaa ka mid ah qorshaha haweenka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadyooga halkan isugu yimid oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee Puntland. Farxadda aad ii muujiseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon doonin bilowgii farxaddan ay ku dhammaan doonto Ilaa iyo 9-ka January, ilaa iyo 9-ka January anoo madaxweyne hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ha ha, sug sug, meeshaan joog. Waa mahadsan yahay, aynu ismaqalno. Waa mahadsan yahay Generaal Asad Cusmaan Cabdullaahi oo hadalkana saad maqlayseen inoo ka akhriyey barnaamijkiisa siyaasadeed oo uu ku howlgalayo haddii Ilaahay idmo 5-ta sano ee soo socota. Aada iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Ahe, aan isdhegaysano. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, dadkaa gadaal jooga ha fadhiisteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asad Cusmaan Cabdullaahi waa sarkaal ka mid ah ciidamada qalabka sida. Waa sarkaal dhowr iyo tobankii sano oo hadda lasoo dhaafay ka shaqaynayay sugidda amniga dalkeenna. Ma aha saraakiishii hore, aniga iyo Carays iyo raggay ka joogaan inoo kale ma aha, ee waa sarkaal hadda shaqada hayay. Ciidamada qalabka sida ee Puntland haddaanu dareenkooda iyo rabitaankooda aan u kuurgallay, waxay nagu yidhaahdeen Asad waxba yuu meel la tegin. Waxay yidhahdeen ha iska joogo, 8-da January halakanaanu ka kaxaynaynaa, annagoo galbinayna waxaanu gelinaynaa Garoowe, barlamaankaanu gelinaynaa, waa la dhaarinayaa. Saasay yidhaahdeen ciidamadu. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa beelow malagiisu fogeeyaa. Waa fadhiyaan saraakiishii caynkaa tidhi, waa kuwa halkaa fadhiya. Istaaga saraakiishiinaasi, waa kuwa saraakiisha ciidanka oo jooga. Ciidanka qalabka sida ee Puntland magacooda, ciidamada qalabka sida ee Puntland magacooda iyo taageeradooda waxaan ku soo dhawaynayaa sarkaal aad wada garanaysaan inuu odayaashii Puntland asaasay ah oo asaasay ciidanka Puntland aasaaskeeda lahaa, Jenaraal Cabdullaahi Cali Mire Carays ayaa magacooda ku hadlaya. Fadhi tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin, waa salaamantiin horta. Midda koowaad waa salaamantihiin dhammaantiin. Ya ha dhammaantiin waa salaamantihiin. Halkan waxaan horta usoo salaamayaa musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka, Asad Cabdulaahi, Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa Asad Cismaan Cabdulaahi baan u salaamay, dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Waxaana idiin salaamayaa kasoo qaybgalka aad lasoo ka soo qayb gasheen musharaxa madaxweyne sagaal sagaal Asad. Meeshata waxaan ka umin anugu dhowr waxyaalood. Horta halkan waxa weye magaalo madaxdii labaad oo Puntland wey. Kharash badan baana ku baxay, dadka oo dhanna waa laga helaa meesha Soomaaliyeed way joogaan. Waa qodob weeye. Labo, musharaxiintu waa badan yihiin, saad ogtihiin. Marka ninkan baan u imid anugu, isagaa ii yeeray. Ragga hadda meesha musharaxiinta isagaa ugu badiya. Waxaana u imid keliya hal waxa oo ah inuu wax iga maqlayo.
Waxaan u sheegno inuu maqlahayo baan u imid horta. Ragga kale aad baan isu naqaanaa, raggan aad ugu naqaanaa jira. Kow, waxaana weeye waayo arag baana. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, soo ma ahayn? Garowe. Problem badan markii la xalilay baa markaa waxaa la yidhi maamul aan dhisno si aynu u midowno, inagu midowno. Wixii ka soo dhacay Soomaaliya dad badan ma ogeyn, annagu waa ognahay. Aniga ninkan iyo rag ka joogo baanu ahay. Waa laga heshiiyey, marka laga heshiiya iyaga magihii iyo balaayadii iyo mid baabuur ka dhacay iyo mushkilaa jirtay, qofka caan ahaa iyo qofka caandiid ahaa iyo dabad dirasa. Aniga Yaasiin way iska soo horjeedno ya. Waa laga heshiiyey wixii. Markaasaa waxaa la yidhi aan maamul dhisano si aan nabad u helno. Waa laga heshiiyey, waxbaa la qaybsaday. Intay socotay waa garanaysaan. Waxbaa la qaybsaday, sharci baa la qortay, wuxuu ahaa Puntland of Somalia baa la dhihi jiray. Inaan nabad helno, annagu heshiino, Soomaali inaan la heshiino, Soomaali inaan raadino. Ujeeddadu waa in Soomaali la helo, unit Soomaaliyeed, laakiin waddada loo marayo waa inay jilicsan tahay, elastica inay noqoto wey jilicsan tahay. Ulajeedadu waa taas, si nabad loo helo. Calanka Xamar waa kuu burburay, niman yahu technica lagu geeyey, taangiyaan ku geyna bila Soomaaliya, taangi baa lagu geeyey calanka Soomaaliya lagu soo celiyey. South Africa waa la tegey, Boqor Burhaan baa tegey, wuxuu u tegey keliya in nabad la helo. Hadda waxaa la joogaa Taleex, niman Islaan Ciise wato waxay joogaan Jigjiga. Mudug baan ka nimid, rag badan aan ka mid nahay, nabad baan ka keennay. Markii intaasna laga dagaalkana waxaa loo galaa in nabad la helo baa loo galaa keliya, marka layskama wado. Ninkan hadda Asad innagaa u baahna, isagoo hadda uma baahna meesha hala dhegeyso. Hadda innagaa uma qof waxa maqlaya oo aan dadka dhacayn oo tasuurka qoran raacaya baa loo baahan yahay. Meeshii nimayahu balaayaa dhacday, mushkila dhacday, iskuus ogaada. Ma ogidin idinku, waa iska qoslaysaan hadda. Fiiri bas, halkan waa la maray meel kasta. Waxaan wadnay nabad keliya in la heshiiyo baan soo wadnay. Ko wixii soo raacay lagama sheekayn karo, marka waa laga heshiiye, kuma noqonayn. Dad baa waxay yidhahdaan maa wax loo qori weyday. Waxaan ku idhahdaa haddaan qoro waa la islaynayaa. Markee waa la is wada laayay, nima nima ku markhaati furay. Marka waa laga heshiiyey, soo ma? Waa laga heshiiyey, kuma noqonayo hadda. Marka waxaa la rabaa wixii Qur-aanku waa taqaaniino, Qur-aanku history wey, wax dhacay iyo wixii dembi gala meeshay marayaan iyo wixii hagaajiya waynu naqaana, waan hayna. Historyguna waa saasoo kale. Marka ha la ogaado, annaga nabad waxaan Puntland u dhisay in nabad la helo, in barlamaan la dhiso. Isimadii baa joogay. Barlamaanku waajib buu leeyahay, ogaada dadow, saddex waajib buu leeyahay barlamaanku, aada u ogaada. Waxa weeye kow, ogolaantaha sharciga. Sharciga Puntland markii la waxeeyey, sharciga Puntland waa rafinato, rafinato waa saxan yahay. Barlamaanku saddex waajib buu leeyahay, national iyo international. Aamus ee dhegeysta. Ogolaantaha sharciga, ogolaanshaha miisaaniyadda iyo dabagalka miisaaniyadda. Qof walba wixii loo qoray meeshay ku qoran yihiin. Lacagta gabadha 20-kan dollar ay qaadato madaxweyne ma xukumo, isagaa leh. Qof walba wixiisa isagaa leh. Baarlamaanku inay ilaashaan wey inuu helay ninka la yidhaahdo hebel inuu 20-kiisa helay. Waa qodob, waa tuugo wey. Waxa lacag waa la nabadgelyada gacantay ka baxday, dhulkii gacantuu kala baxay.
Qodobka saddexaad waxa weye inay ogolaadaan, waa saddex teerso. Tan afraad waxa weeye degaanadoodii inay ku noqdaan oo dadkii ku sheegaan. Madaxweyne shaqa uu ku leeyahay ma jirto, mushahaar buu leeyahay, waa in la qaato mushaharkiisa. Wax aan miisaaniyadda waxaan ku qorayn ma jiraan. Ha, marka kow mid qodob waa qodobkaas. Madaxweyne honest ah loo baahan yahay. Taasi waa markaan ugu weyn oo ninka asagow balowow wixii aad ha cunsiyo waxaad cun lahayd waa qoran yihiin, laakiin qof wixiisa qaadan dadka aad xukuntid baarlamaanka ha korobgarayn, korobtada ka dhig. Markee haddaad tiraahdo qofkii haddaadan qaadan laaluuskan waa kaa bedelaya oo odayaasha lacag la siin nova soo boqo iska daa. Boosaa mido meesha kale waa Boosaaso aan rabaa inaan ka hadlo. Boosaaso markay shaqaynaysay dekedeedu, markay shaqaynaysay Berbera iyo Muqdisho iyo Kismaayo ma shaqaynayn. Adduunku wuxuuna ka jiraa halkaas, caalamkii o dhan wixii xoola halkaa jira halkaana keeni jiray, ilaa Central Africa baa la geynaya raashinka. Wixii xoola yeelay halkaas halkaana marayay. Xalay waa habeen hore waa seexan weyn, CV-gaagay ka mid tahay. Magaaladan waxay u baahan tahay in ugu yaraan afar degmo laga rabo laga dhigo si loo xukumo. Mudug nabad baan ka keennay, geelii la kala dhacayay wixii joojiyay. Geela Mudug jooga, Mudug midigtoo dhan buu ka duwan yahay, ninba ninbuu dhogor ma leh, soo ma garan. Wadaadadu kitaabo yar ay haystaan aan la aqoon, geela sumadiisa ku qoran. Dhammaynay wixii nabad baan wadnaa hadda, dagaal daba ma gelayno. Ogaada, dagaal tarayba ma gelayno. Ha, qodob ninkaas waa waxbaan u sheegi karaa, waa iga maqlaya, waayo aragnimana anaga hay. Boosaaso inuu wax ka qabtaa la rabaa, waxaan kala qabano oo dadka meesha degan oo dominantiga ah xagga gudiyaanka waxayna gudiyo waktigu waa yaryahay. Xagge arrintan cayaar maaha. Marka waa joognaa Garowe, waa laga joogaa, annaga ka nimid. Nabad baan u baahnay. Dagaalada hadda ka taagan Sool iyo halka Hargeysa waxaan ku raadinaynaa nabad baan ku hel xal, waana keeni karnaa. Maxaabiis baan shalay ka soo bedelnay, 24 baan ka soo bedelnay oo geynay, 12 bay noo keeneen, heshiis baan ka galnay. Midda kale, laguma faani karo Soomaali baan laayay iyo dagaal qabiil baan galay, kama qayb geli karno. Waa ogna. Marka waxaan ku soo ninkaa hala ayido, waxbaan u sheegi karaa, waxba naga maqlaya dhageyso, hana lala shaqeeyo. Aduguna garaadahan aad wadatid, nin baa gaaray Napoleon la dhihi jiray Bonaparte. Napoleon Bonaparte waa qaybtii fiicnayd. Marka dhowr iyo labaatan markuu jiray, intii magaalo madaxa Yurub joogtay miduusan ka xuday ma jirto, loo dan maahayn, soo ma garan. Markii dambana tas meel laab ku dhintay. Wuxuu yidhi leadershipnimadu waxay ku jirtaa hogaamintu ogaanshaha dadka aad xukuntid waxay ku fakarayaan. Dadka aad xukuntid waxay ku fakarayaan waa inaad og tahay. Mid baa hooyada duwan tahay, mid baa ilma ka ban yihiin, mid baa abuur ka jabay, waa inaad ogaataa. Saaxiiba waxna xaali madkafaysa, soo ma garan. Geedku waa magaalada qaylinaya kowdhe. Arrintu waa adag tahay. Marka hadda istareemaa la taagan yahay, yacni wax gar Boosaaso gabdhaa qaada, minisbiya lacagta u qaada, madaxu daboolan yahay. May ragi booliskii may qofka magaciisa dhegayso iyo wuxuu qabtay waxa yaa horeeya. Wuxuu qabtay baa horeeya, markaas ka bacdi baa la sheegay. Marka wuxuu qabtay waa la arkay, waxbuu qabtay marka.
Aad buu mahadsan yahay Jenaraal.
Alqalankeema.
Aad buu u mahadsan yahay Jenaraal Cabdullaahi Cali Mire Calays. Iskuusi ha laga raali ahaado. Way maqlaysaan hadalkana halanoo yareeyo. Hadda waxaan u yeerayaa, waxaa jira isbahaysi la yidhaahdo Rajo, Oo ay ku bahaysan yihiin dadweyne 40,000 meelahaas gaaraya. Waa xisbi. Xisbigaas howlgalkiisii ugu horreeyey waxaa laga sameeyey magaalada Boosaaso, haddana wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Ururkaas isbahaysiga ah ee Rajo magaceeda waxaa ku hadlaya Cabdicasiis Maxamuud Takar, falyatafadal.
Cabdicasiis, soo dhow. Waxaan u ogeysiinayaa in uu Asad Cismaan noqday farmaajihii Puntland oo magaalada Boosaaso mudaharaad lagu taageerayo hadda uu ka socdo. Waxa weeye hambalya baan leenahay, shacabku ay kala socdaan weynka mudaharaadkaas oo lagu taageerayo Asad. Isu soo bax wey, isu soo bax, mudaharaad maaha, raalli ahaada, waa isu soo bax lagu taageerayo, cafwan, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi. Intaas baan idinla wadaagnay, waa mahadsantiin.
Lacag ma raadis. Shaqa bay ku tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan martida sharafta leh ee joogta kulankeennan barakaysan, dhammaantiin waa idin salaamayaa, si qof qof ahaanaan idiin salaamayaa. Waxaan aniga halkan u taaganahay maantay anigoo mathilaya magaca Isbahaysiga Midaynta iyo Rajo Soo Celinta Ummadda Soomaaliyeed ee Rajo, inaan si buuxda u sheegno inaan garab taagannahay musharax Asad Cusmaan Cabdullaahi. Mudanayaal marwooyin, Rajo waa taqaanaan iyo hawsha ay qabatay iyo waxay u taagan tahay iyo siday wadaniyadda ay dhab uga tahay iyo siday ula dagaalanto musuq maasuqa iyo siday u rabto inay dowlad loo siman yahay oo cadaalad ku salaysan ay u dhisto. Hawsheennana waxaan ka wadnaa Soomaaliya oo dhan, laakiin waxay ka bilaabatay magaalada Boosaaso. Annagu Rajo waxaan go'aansannay inaan doorashadan aanan ka harin oo wax alla waxaan hayno, xoog iyo aqoon iyo maaliyad intaba, aan ku taageerno murashaxaan isleenahay waa ku habboon yahay hawsha. Waxaynu u qaadatay 8 bilood inaan go'aankaas gaarno. Laba maroo horaan dib u dhignay, bishii Luuliyo 1deedii iyo 30kii Oktoobar. Waxaana aan markii aan dhinac walba u eegno, rogrognay, aan u aragnay in murashax Asad Cabdullaahi, Asad Cusmaan Cabdullaahi, uu yahay murashaxa ku habboon wakhtigan khatarta ah ee Puntland marayso. Maxaa yeeley waxaan joognaa gobollada kale ee waddanka, waxaana ognahay waxa loo maleegaya Puntland, waxa loo maleegaya Puntland aan la soconnaa. Taasaa keenaysa in aansan waxba reeban. Mudanayaal iyo marwooyin, go'aankaas aan ku taageerayno murashax Asad Cusmaan iskama ahayn arrin xamaasad iyo laablakaca. Waxaan eegnay waxyaabo badan oo aan isleenahay gaar ayay u tahay Asad. Marka ugu horreysa waxa waaye khibradda uu leeyahay shaqada. Dhowr iyo toban sano ayuu wuxuu madax u ahaa hay'ad haddii la eego Puntland dhowr wasaaradood lasu geeye ka awood badan. Shaqaday hayso maha sirdoon keliya, shaqaday hayso ma aha keliya difaaca Puntland, shaqaday hayso waxay gaaraysaa arrimaha bulshada. Xidhiirkay la leedahay maaha dowlad goboleedka Puntland ee hoos timaado, xidhiirkay la leedahay waxay gaaraysaa dowladda federaalka iyo dowlado kale oo aad ogtihiin. Marka qofkii hay'adda noocaas oo kale ah hayay muddo 12 sano ah looma tilmaamayo maamul iyo shaqo. Khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo go'aan qaadashadeedii waa leeyahay. Midda kale oo aan eegnay marka aan murashaxaas taageerayna waxaa weeye siduu ugu xiran yahay bulshada. Taana waa laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Hadday noqoto aqoon-yahankii, odayaal dhaqameedkii, culamaa udiinkii, gabdhaha soo reer Puntland oo firfircoonida lagu yaqaano iyo kartida iyo qeyb walba, dhalinyaradii. Haddaana aragtaan mas'uul dadka raadsanaya oo raba dadka wax ku oolkaa inuu helo, mas'uulkaas wuxuu rabaa inuu wax qabto. Maxaa yeelay mas'uulka aan rabin inuu wax qabto shiddadaas ma galo, wuxuu raadsadaa xoogaa yar u nacamlaysa, soo saa maaha? Marka haddaa aragtaan mas'uul dadka raadsanaya oo dadka doonanaya, waxa weeye mas'uul ay dhab ka tahay oo raba inuu wax qabto. Annaguna taasaan aragnay, taasaanan ku ayidnay. Midda kale oo muhiimka ah waxa weeye Asad wuxuu leeyahay laba sifood oo aan aad ugu kuurgallay oo labaduba u roon dadka. Mar waxa weeye raxmadda iyo naxariiska iyo danqashada iyo sida uu danyarta ugu roon yahay Siduu howl kasta si iskaa wax u qabsa uga qayb galo. Howlahaasna howlo doorasho loogu talagalay maaha, maxaa yeelay markay abaaruhu jireen doorasho ma jirin. Marka la taageerayo danyarta magaaladan joogta, arrin xilli lagu aadiyo, doorasho lagu aadiya ma ahayn. Marka taas waxaa weeye arrin dhabka ah oo uu ka samaysan yahay. Laakiin dhinaca kale haddaa eegto, waxaa arkaysa inuu shadiid yahay oo adag yahay oo uu ku culus yahay cadowga Puntland. Markaa aragto inuu ninka hogaamiyaha ah ama qofka hogaamiyaha uu labadaas sifood uu leeyahay, waxaa ogaanaysaa inuu hogaamiyahaasi uu munaasib u yahay shaqada. Ha mudane ali marwooyin, Asad kama soo degin aeroboorka magaalada Boosaaso, kama soo degin aeroboorka magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho. Asad wuxuu ka soo kacay gurigiisa, wuxuu ka soo kacay meelay ilmihiisa iyo reerihiisa joogaan, iyadoona u noqon doona insha Allah. Maxaa taa waxaan u leeyahay? Maxaa yeelay qofka dadkiisa la nool ayaa la qaybsanaya insha Allah dhib iyo dheef. Anigu isbahaysiga Rajo aan mathilayo, dhammaan xubnaheeda gaaraya 40,000 oo jooga waddanka gudihiisa, waxaan siinay amar ah in wax alla waxay hayaan oo technic ah oo aqoon ah oo maaliyad ah ay la garab istaagaan murashaxaas. Insha Allahna waa guulaysanayaan. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, maxaa dhacay, waa laiga dambeeyaa. Asad afka qalaad marka la eego wuxuu ku dhowaanayaa asset. Asset waxa weeye raasumaal. Asad waa asset, assetkana waxa weeye in la xafido oo la dhooro oo la ilaashado. Intaan halkaa fadhiyey waxaan eegayay boorkan gadaasheeda yaalla, wax walbana waa u bogay, laakiin arrinta keliya oo ay dhibto waxa weeye kelmaddan musharax. Waxaan sugaynaa ilaa iyo maalinta bisha 8-da ay tahay Janaayo sanadka 2019-ka. Waxaan ka bedelaynaa magacaasayta musharax, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii lixaad ee Puntland insha Allah.
Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ku hadlaya afka isbahaysiga Rajo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waktiga inagoo ilaalinayna, dadka hadlaaya waxaan ka codsanayaa waktiga in la dhowro. Haddana waxaa inoo bilaabanaya taageerada musharaxiinta. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Siciid Nuur suu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Murashaxa madaxweynaha Puntland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha isima leh oo siyaasiyiin leh oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh oo gabdho leh oo wiilal leh oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada leh, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aad farxad weyn inoo ku ah dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo quruxda leh oo lagu daafurayo murashaxa Genaraal Asad Cusmaan Cabdullaahi oo u taagan xilka madaxweynaha bilka bacdi dhici doonta. Runtii aada iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana soo dhoweyneynaa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan jeclahay, maadaama waktiga la yidhi hala soo koobo, inaan hadalka soo koobo, laakiin aan xigmad yar ku soo ururiyo. Walaalayaal, Puntland dadkii joogay markii la dhisay waxaan u malaynayaa 20 sano inay jirto. 20 sano si marka loo eego wakti badanna maaha, si marka loo eegona waa wakti badan. Haddee wiilka 20 jiray mararka qaarkood waxaa la yihahdaa weli waa dhalinyaro, laakiin markaad si u eegtana 20 sano waa wakti aada u badan, waa laba tobnaad wey. Weli waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo waddankeena ka jira, wax wanaagsan oo fiican oo tiro badanina waa jira. Waxyaalahaas dhibaatooyinka oo waddankeena ka jira, anugu hadda 20-kaas sano, 10 sanoo ka mida waxaan u shaqaynayay maamulkan Puntland, 10 sanona waxaan ahaa waddankan joogay oo dhulka in badan oo ka mida waa maray. Dadku markaa la sheekaysato waxay aada iyo aada u jecel yihiin wax badan oo ka muuqanayay khudbadda hadda murashaxa Jenaraal Asad ka muuqanayay ayay dadku aada iyo aada u soo qaadayaan. Oo maxaa ka mid ah? Waxay aada u jeclaan lahaayeen dadku inay helaan, inay codkooda bixiyaan, codkooda inay bixiyaan, oo qofku uu sanduuq ku doorto qofka uu rabo inuu mustaqbalkiisa ku aamino. Waxaa aada loo jeclaan lahaa oo Puntland maanta aada u jeclaan lahayd in la helo institutionadii iyo hay-adihii amniga iyo kuwii kale oo dalku u baahnaa oo aan ka cabanayn inay mushaharkoodii iyo xuquuqdoodii ay ku shaqayn lahaayeen inay helaan. Oo sidii hadda uu Jenaraal Cali sheegayay, dalku uu yeesho miisaaniyad oo miisaaniyadaasu ay noqoto marka ay sharci noqoto waxaan la taataaban karin, oo walaa madaxweyne walaa kayruhu walaa wasiirka maaliyadda uusan farafarin karin, ay noqoto xuquuq qof leeyahay oo sharci oo halkaa taalo. Aada iyo aad baa dadka reer Puntland taa u jeclaan lahaayeen. Waxyaalaha aynu 20kii sano kusoo guuldaraysanay bayna ka mid tahay. Waxaa aada iyo aada loo jeclaan lahaa in musuq maasuqa lala diro oo waddankeennu uu musuq maasuqu yaraado. Aad iyo aad baa dadku u jeclaan lahaa. Waxaa aada loo jeclaan lahaa in waa soo koobaya. Waxaa aada loo jeclaan lahaa in sawirka layna ka haysto Puntland ahaan, sawirka layna ka haysto in la bedelo oo sawir fiican dalkeenna laga helo oo imagekeenna uu bedelmo ayaa aada loo jeclaan lahaa. Haddaba si arrimaha loo gaaro maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, anigoo aragtidayda, waxa afqalaadka lagu yidhaahdo transformational leader. Transformational leader waxa weeye hogaamiye aragti leh oo aragtidiisa iyo waxa uu maaragtay higsanayo dadka usoo bandhiga, isla markaana quluubtooda hanta oo dareenkooda muxuu ahayey gacanta ku dhiga, oo markaa reerka rara oo waddada saxdaa cagta ku rida. Waxaan is leeyahay aniga aragtidayda hogaamiyahaasu maanta waa Generaal Asad Cismaan Cabdullaahi wey. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye waa sababeynaya, waa arrimaha soo socda. Waa kow, horta generaalku ma aha nin musaafira ee waa nin muqiima. Musaafir markaan leeyahay macnaheeda waa garanaysaa baalmanaya, kusii fogaan maayo. Generaalku musaafir maaha, waa nin muqiima. Sidii la sheegay, waa nin ka soo kacay gurigiisa, waddanka joogay, ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa, ka soo howlgalay, garanaya dhibta jidha iyo meesha ay ka jidho iyo sida ay tahay. Waa qodob asad ah oo hadda asadka uu sheegayey Takar ka mida wey. Kow, qodobka labaad waxa weeye nin dalka ka shaqaynayey oo xoogaal u ah oo waxaa waddanka ka jira la socda oo amniga dalka ka shaqaynaya oo gacanta ku haya, oo amnigu hadda uu yahay meesha aynu ugu liidana. Ogaada, haddaynu Puntland nahay, waa meesha aynu ugu liidana. Marka qof xoogaal u ah amnigii dalka waxay la tahay waa hogaamiyaha aynu u baahnahay oo labaad. Waa qodobka sababta labaad. Sababta saddexaad waxa weeye, sida hadda CV-giisa aynu ka arkaynay, waa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo waxbartay oo maaragtay la tijaabiyey. Qofka haddii la tijaabiyo oo shaqada uu soo qabtay lagu tijaabiyo, waxbaa lagu aamini karaa qofka, waxbaa lagu aamini karaa. Laakiin qof aan la tijaabin oo weligiis wuxuu soo qabtay aan la garanayn, haddi lama tijaabin qofkaas, ma ogtahay, waa qof cusub oo hadda ilaa hadda maaragtay page-kiisu cusub yahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye oo aynu hadda xilkan ku aamini karayno ninka odagaa, kulley aniga aragtidayda, waa nin saaxiiba leh oo xiriir caalamiya leh oo maaragtay dalkan Puntland usoo jiidi kara saaxiibo. Network baa la yidhahdaa. Qofku shaksi haddaad tahay, haddaad saaxiibo badan leedahay, Waxa weeye saaxiibadaas ama networkgaasu wax badan buu anfici karaa, adiga naftaadu anfici karaa, dalkaaga iyo waxkaana u anfici karaa. Marka waxa weeye ninkan waa nin network leh, waa loo baahan. Marka waxaan leeyahay arrimahaas iyo arrimo kale oo badan awgood, waxaan leeyahay anugu Axmed ahaan, anigoo ku hadlaya magacayga, nin oday oo siyaasi oo dalkan muddo uga soo shaqeeyahna, waxaan leeyahay wareer Puntlandow, maanta iyay taladu idin seegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Siciid Nuur aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta aan hadalka lagu yeerayno inay waktiga ilaashaan. Waktigu aada iyo aad buu inoo gurayaa. Haddana waxaan u yeerayaa siyaasi Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle si uu kelmadiisa u yidhaahdo. Waxay la tahay Cabdiraxmaan Jaamac waa la wada yaqaan, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland iyo dowladda federaalka ah intaba. Falyatafadal.
Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Musharaxa madaxweynaha iyo dhammaan khiyaarta madashan isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay qof kasta oo muwaadina inuu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaana waxa ugu mudan labo. Mid waxa weeye inuu qofku marka uu istaawiyo oo shuruuddeeda buuxiyo inuu isu sharaxo jagada u muuqata markaa, waana tan hadda Jenaraal Asad uu isu sharaxay. Xuquuqda labaad oo muhiimkaahi waxa weeye qofka muwaadinkaahi inuu leeyahay xaq uu wax ku doorto oo masiirkiisa meeshii uu dhigi lahaa uu warqadda sanduuqa ugu rido. Middaasi maanta ma jirto, inteennani ma haysato iyo inta Puntland ku nooloo dhammi. Waa nasiib daro 20 sano oo laga soo gudbay inaan lahayn. Nin kasta oo musharaxa oo madaxweyne isu sharaxa, sidii hadda Asadba sheegay, marka uu doorashada doonaayo wuxuu yidhaahdaa dadka xogtiisuu dhegaystaa. Laba hal buu soo qaataayoo wuxuu yidhaahdaa axsaab baan furayaayoo doorashadan ka bacdi 66 waxba codayn maayaan. Tan labaadna wuxuu yidhahdaa gobollada maqan baan soo celinayaa. Markii shanta sano dhammaato bay u macaanaataa, markaasuu yidhaahdaa 66-kaa kuu roon oo kuu hawlyar. Waxaan rajaynaynaa Asad inaanay taasu ku dhicin ee sida laga warramayo oo ammaanta iyo waxa laga sheegayo ay dhab noqoto, oo markaa uu helo, maadaama shacabkiiba uu haysto oo meel 40,000 laga sheegayey iyo boqolaal kun oo kale oo jiraba oo xantooda aan ognahay, inuu cod xalaala uu helo markaas waa rajaynaynaa. Waxaa jira marka shacabka iyagan xuquuq kale oo aan leenahay, mar haddaan tii doorashada aanaan hayn, xuquuqda aan leenahay aanu ku caawinaynaa oo ku saayidaynaa. Mid waxa weeye inaanu u hambaliyayno oon idhaahno hambaliyo hambaliyo inaanu idhaahno. Midda labaadna waxa weeye inaanu u ducayno oon idhaahno Ilaahay ha kuu guuleeyey. Midda dardaaranka ugu dambaysana, anigu ma rabo hadal badan inaan ku dheeraado, waxa weeye inaan idhaahno bifadlak dalkan waxaa daashaday madax ka nool. Haddii aan xisaabi jirin dawlad adduun, war dhegaysta, adduunka waxaa jira muxaafid iyo mucaarad. Dawlad waxa saxa dawlad mucaarad muxaafida waxa saxa oo toosiya waa mucaaradka oo ilaaliya inaanay musuq maasuq la iman, inaanay cadaalad darro la iman, inaanay ammaan darro la iman. Cidda ilaalisaa waxa weeye axsaabta mucaaradkaa ayaa saxa oo ilaaliya oo haga. Haddii aan taa la helin, dawladdeennu weligeen waxay noqonaysaa madax ka nool aan meel la gaarin. Waxaan codsanaynaa madax ka noosha dadkeenna shacabkaahi inaynu ka xorowno oo ku dhiirino madaxda. Asadna waxaan ugu rajaynaynaa insha allahu inuu guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle. Hadalka ku dheeraan mayno. Haddana waxaan u yeerayaa codka siyaasiyiinta Cabdullaahi Jaamac Saalax, wasiirkeeni hore ee dekedaha ayaan u yeeraya. Fadhiya sabab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Musharaxa Asad Cusmaan Cabdullaahi, cuqaasha, isimada, dhalinyarada, rag iyo dumarba leh, martida gidigii, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan aada ugu faraxsanaya inaan xafladdan ka soo qayb galo uu ku iclaaminaya ama uu ku caddaynaya Asad Cabdullaahi, Asad Cusmaan inuu yahay musharaxa. Musharaxiin badan baa jira, aniguna kuwaasaan ka mid ahay. Horeyna waa u sheegay, xaflad kalena waa samayn doonaa. Dadka aan aada ugu faraxsanay inay xafladdan ka soo qayb galaan oo ah dadkii aan isku dowladda ka soo wada shaqayn jiray, wuu ugu horeeyaa Asad. Nin dhalinyaraa weeye, laakiin nin aada u disantay ah weeye, aan ogahay inuu ka warqabo waddanka iyo xaaladiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin taabto Puntland. Puntland 20 sannadood bay jirtay. Lilasaf maanta igu liidataa 20-kaa sannadood. Sidaad ka wada qabtaaniin, dhaqaalaha Puntland wuxuu ku xinaa dekedda Boosaasood oo 90% uu ka soo geli jiray. Maanta dad ajnabiya baa gacanta loo geliyey. Ya wax kororso wax la-aan bay dhacdaa. Mashruuca anaa bilaabay, waxaan doonaya inaan meesha wax kusoo kordhiyo, laakiin dhexdaa la iga saaray oo dilaaliin baa helay. Mashruucii wuxuu ku dambeeyey in $22,000 inta la qaato ummaddii maanta ay ka fara marantoo niman gaala ay gacantooda ku jirto, laakiin kusii jiri mayso, bil baa u hadhay. Dadka wax laga qaatana iyagaa yaqaana say waxu doonayaaniin. Markaad eegtid wasaaradaheenna iyo maamulkeenna iyo dowladnimadeenna maanta meel bed qabtaa ma jirto, wasaarad shaqaynaysaa ma jirto. Waxaa weeye ninka maanta madax loo doorto Puntland, waxaan shaki ku jira inuu 2 sannadood soo socdo rafan doono si uu wax u yegleelo ama wax u asaaso, waayo wax u dhisani ma jiraani. Amni, caafimaad, waxbarasho, ya wax badan baan ka warqabnaa aniya Asad oo aan ognahay inay burbursan yihiin. Maalintii Cabdiraxmaan Farole meesha ka tegey, taj bay u baahan dowladdu, taataabasho yar bay u baahnayd runtii. Aan aniga waxbaa nala ku wareejiyey, laakiin maanta wax la isku wareejinayaa ma jiraan. Waxaa khasaba in la sameeyo doorashadu. Codkiinii baa la ceejiyey ummaday, 20 sannadood baa codkiina lagu fadhiyey. Idinkay ahayd inaadna doorataan oo kaayaga fiican iyo kaayaga xun kala saartaan, laakiin weli 66-kiiba idin hortaagan iyo cuqaashii. Hadda intaa inoo hadhay badanaa waxaad moodaa inaan la dooran cuqaashii. Nimankii xildhibaanada oo lacagta doortay, lacagta qaatay oo dekeedeenna wax ka iibsaday, ilaah baan idinku dhaariyay, kuwaas aynugu soo celinayna. Ya 66-kii nin oo lacagta qaatay xaq uma laha inay soo noqdaaniin. Hadday soo noqdaanna kolley anigu dadka dacweynayaan ka mid oo maxkamadda u furaya. Ya nimaad ogtahay inuu laalush qaatay, naclatullahi calaa rashwaji walbartashi baa la yidhi. Nimanka idinkoo wada taagan lacagta qaatay oo dekedeena iibsaday, xitaa kuntaraadda ay saxiixeen ma garanayaan, sa kuntaraadba lama tusin. Ya ummadda reer Puntland inay wax ku barato, wax ku ogaato way taqaanaa. Qofkay mas-uul ka dhiganaysa iyo qofkaynay ka dhiganayna way taqaanaa. Dadka inoo soo shaqeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa oo uu ka mid yahay ninkaas waa istaahilaan in loo doorto, laakiin ninkii broker oo dilaali ma istaahilo. Mar labaad uu hambalyeynayaa Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waxaan kaloo u hambalyeynaya nin walbo xalaal cuna oo u diyaaro ah inuu ummadiisa u shaqeeyo oo tartanka xalaasha ka qayb qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaaba badan baan kasii sheekayn lahaa oo ka jira meesha. Hal shay oo important baan ilaaway. Waxaa lagu dhawaaqayaa berrito vetting committeegii ama dadkii dadka kala saari lahaa. Madaxweynaha meeshan jooga oo sii socda ayuu ku riyoonayn inuu siduu doonayo wax u tusho, dhici mayso, kana yeeli mayno. Aan bisha 8 haddii la gaarana ninka maxkamadda sare joogaa dalka xukumaya haddii aan nidaamka siduu yahay lagu dhaqmin. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Cabdullaahi Jaamac Saalax. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa
Saxaya madaxweynuhu sharciga kuma jirin, intana hadda laga hadlayo dekedahana kuma jirin. Waxaan taana ku daaranaynaa
Waa hagaag, waa yahay. Waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anaa kuu xiraay, iska daa.
Munaasabadda aynu hadalka isugu nimi waa munaasabad lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka.
Hadalka adaa galaya wasiir sama. Wasiir adaa galaya, hadalka adaa galaya. Hadda adaa lagugu soo dhaweynaya sooma macnaha.
Marka ugu horreysa waxaanu ka codsanaynaa dhammaan inta hadlaysa inaan mawduuca laga bixin, waa ka codsanayna. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa hadalka Xasan Amloore oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, odayna ah. Fadhi tafadal, hadalkiisu u yahay.
Xasan Sugar.
Anigu markii hore hadalka wax kuma lahayn, laakiin waxaan dhinac fadhiyey musharax madaxweyne Asad Cabdulaa Asad Cismaan Cabdulaahi. Sidaas darteed wuxuu iisoo wakiishay waxyaabo meesha lagaga hadlay inaan saxo. Waxaa ka mida markuu sheegayey inuu dalka maqan xorayn doono, isagu si caadiya buu u sheegay ISIS, Shabaab iyo Sool iyo Cayn, Sanaag dalka la haystana in la xorayn doono. Intaa waxaa sii dheer arrimo kaleeto oo soo baxay iyagana, dekedaha iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha. Dhaqaalaha waa laga hadlay si guud, laakiin qofna kama hadli karo wax gaar ah oo deked ah. Musharaxa waa la ixtiraamaa. Haddii muxuu ahayto maalin kale laga hadlaayo oo dadkii muxuu ahayto ama dekedaha joogay ama madaxweynihii kale lagagala hadlayo, taasna waxa weeyaan wuu ka cudadaartay. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xasan Amloore. Waxay la tahay siyaasiyiintii markaynu dhegaysanay codkoodii iyo taageeradoodii, waxaan ku soo dhaweynayaa Jaamac Kediye si uu xoogaa waa la caajisaye wax yar inuu ku bilaabo. Hol tafadal.
Dad badan miyaa haray?
Ha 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 ku bilaabo
Kala.
Jaamac mee.
Waa ka soo socdaa. Daa iska daa, iska daa.
Waa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay amarkii waxaan idinku salaamaya 114. Waxaan idinku salaamayaa Ilaahay amarkii qalbi fiican. Meel bay inoo maraysay hadalladii, yani hadallada iska caadiga ahna dee waynu wada dhegaysanaynay. Hadallo aan gaar u danaynayana way jireen. Qoladii saraakiisha ahayd madaxweynihii bay sii salsalaamayaan, musharaxii madaxweynehay sii salsalaamayaan, inay iska dareeraan bay rabaan baan u malaynaya, way yar caajiseen. Innagu dee wada dareeri mayno aynu ilaa layna fasaxo oo musharaxa madaxweyne ina fasaxo yidhaahdo waynu rawaxaynaa. Inaynu iska dareero maaha, waynaynu dishabliinka ilaalinaa inaku. Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii. Marka meel bay inoo maraysay ahayd, meel bay haa waxay inoo raacaysay qarniga saban aakhirkaa, xilligan sawsawlaha, waktigan kala soocanka ah, hijriyadii suursan tahay intaanay iman saacaddii saxeex iyo shaabadii siciidkiiyo shiqibka tii si loo kala garan lahaa salaanta ku dhigi lahay, ama aan suurkii la ridin. Hadday isa saamaxaan, sidoodii hore noqdaan, midnimadoodii sugaan, dantoodii saacidaan, Ilaahay saatir iyo dhibaatada saayidkaa isagu waa ka saari lahaa. Naftayda haddaan sasabo, sabaalo haddaan ku dayo, suugaanta idhaahdo daah, iyadoo seetada jartoo samaynaysaan arkaa. Wuxuunbaa soo hormara sabuulku aa soo baxee, siidh wacan baan beer lahaa, wuxuunbaan sarac lahaa, sonkor qubataan lahaa, sidee loo guri karaa? Kuwana waa saydhayaan, cagahay saarsaarayaan, siigay ku walaaqayaan, sankay kaa jiidhayaan. 9 dhaban bay igu yaal, gacmaha laba saarayaa, 7 sacab ba uma helin. Sidaasina waa la yaab. Soomaali haddaad tihiin, Sinji iyo farac leedihiin, siidh iyo diga leedihiin, sal iyo raad leedihiin, inaad suur qaadataan, sariiro dingiigsataan, sarkaalnimo sheegataan, sax maahe, waaba khalad. Sawaaxiligaa u dhow, Silaawi dalku xukumay, Suudaan iyo Libiya iyo Zimbabwe iyo Mozambique, Zambiya iyo Guinea Bissau, amaba Saxaraha Galbeed, Central Afrikaanka iyo weliba Suud nimanka xiga, Sanciya soonaha Cumaan, Masaarida reer Suways, Sacuudiga xaramku yahay, sandaladii reer Kuweyt, intuusan ku neefla yahay sirteenni bay wada hayaan, ceebteenni baa suuqa waran, dadkeenni baa sayladaha sunuud lagu baayaca. Kuwaas xariirka qaba haddaad soo ururisaan, samaysaan dowladnimo, sudhan calankeenni hore, siraadaan laydhka damay, sidaad doontaan markaa sunniya faradka u jikada. Haddaydaan taa samayn, haddeer kala siibataan, sidiinii kala dustaan, sir iyo dibindaabyo iyo sabaaxad u jeesataan, kilmadihii suuxin jiray kiniinkii seexashada haddaad ku sakhraamisaan, xigaalkaa samirka badan haddaad kala saydhisaan, sancaba lama gaadhaye sawaxan baad kororsateen. Raggii waa saxalsan yahay, sifihii loo raacilaa qof suureeyaa ma jiro. Xilqaan isma saarayaan, maqaaxi bay siman yihiin, munaafaqaday subkaan, sawd beenay ku hadlayaan, cidlay saylaynayaan, waxay saaminahayaan sagaaran ka cabbi karin. Haweenkii waa sandalo, sumcaddoodaa u weyn, ciyaalkiibay sidaan, sakiirkay korinayaan, waayeelkay wax siinayaan, Ilaahay ba u sakhiray. Tirada boqolkii la sugo 90 waxaa ku jira sax hawshoodii u wada. Ilaahw saatirow, abaalmarintooda sii. Ilaahw saatirow, subxaanahu qaadirow, Allahna sameeyadow, Rabbiga loo siman yahow, intuusan ku neefla yahay macbuudka wax siinayow, khaaliqa samadiya arlada sallaxay ee kala dhisayow, Soomaali allow hadee, colaadda allow ka saar, abaarta allow sifee, dadkana samataliyihiyo cadaaliga zaajica sarraynta allow u dhiib, sawaabka xumaanta jecel, salleeliga khaayinka ah, midka aan saafiga ahayn, Ilaahayow soo hadee, haddii kale naga dhex saar.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Kediyo Cilmi gabaygaas qiimaha leh. Tan iyo maantay waxaa hadlaayay raggii baa hadlaayay, gabdhihii waa inoo fadhiyaan, waa layn dhegaysanaya. Kaalinta dumarku ku leeyihiin bulshadeenna waa ogtihiin. Waxaan u yeerayaa Marwo Maryan Maxamed Xasan, Maryam Guduudo, oo ku hadlaysa magaca haweenka Puntland.
Xagee aadeen?
Mikrofoonka ma utegi karaya?
Ya maya. Soma.
Ya.
Kursigaa usoo qabo, kursi jaam, ninka kursigaa ka kici, kaasaad ku fadhiisan kartaa.
Ha sheegteen hadda, maxaa loo yidhi haddana daaleen see weeye. Qabo, qabo. Oo kana u dhib, kan may kan.
Ku qabo, ku fadhiisanaysaa. Maya.
Ay u dhib maamad, u dhib. Kan aan kugu xiro.
Kana halka u xir. Ma xir.
Marka lagu dhaho bilow, bilow yaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed.
Culimaaudiinka, isimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, murashaxa madaxweynaha Asad
Hooyo waa kan hal soo fariisanta.
Cismaan Cabdullaahi Maxamuud Cadde,
Soo fariiso hooyo. Soo wareeg hooyo.
dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka
Soo wareeji hooyo, xargaha wareeji. Korkaaga dhinaca kale. Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalku midhaa iga kala go'ay. Murashaxa madaxweynaha, dadkoo dhan waa salaamay.
Waa lagu maqlaya, soco.
Asad Cismaan Cabdullaahi Maxamuud Cadde, dhammaan dadweynaha meesha ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la hadlay, aniguna malaa waxaan ahaa qofkii u dameeyey. Haweenkana weligood hadde waaba la iska damaysiiyaayo, annana raalli baan ku nahay. Waxaan taageero buuxda siinayaa murashaxa madaxweynaha Asad, waan si gaara u aqaan meeshuu ka soo jeedo. Insha Allah reer Puntland guul baa u soo hoyatay. Asad madaxweyne sidaa ku anigu ayaa dhoweyd waxaan idhi Asad saasuu madaxweyne ku ahay, muxuu doonayaa? Waxaan markan maskaxdayda ka dhaadhiciyey ama sida jirta ah, wuxuu arkay ciidanka kala daadsan, bulshada kala daadsan, samafal buu bixin jiray masaakiinta, agoomaha. Anigu waa la socdaa masaajid isagoo da'yar wuxuu beeray ilaa madaxtooyada iska qabsatay. Waxaad aragteen adduun iyo aakhiraba isagaa ku liibaanaya, qof walba wuxuu shaqaysto. Asad baahiyo uma geyn, dalku u nax, waxa jira buu arkay, waana nin meel ka soo jeeda fiican. Anigoo yar oo gabar yar ah uwad khasaaro waxaa yimi Cismaan Maxamuud Cadde iyo Muuse Boqor, Xaaliya Qoolif, alla yarxamo, Xaaliya Qoolif baa buraanburtay oo dhashay Yaasiin Cumar Dheere iyo hooyadood, annagoo kulaambay oo yar yar. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ka xusuustaa Cismaan Maxamuud Cadde iyo Muuse Boqor Cismaan cayaarta wanaagsan caaday u leeyihin, dadku soo jireen buu ahaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim maanta waa laga baxayaa. CV buu wataa, horay buu u soo jiray, dadkii dalka wax ka ahaan jiray weeye. BS iyo waxa kan iyo hadda la sheegayo iyo kuma soo caanbixin, waxaa jiray wax soo jireena. Haddaba anigoo ka ah lafdhabartii haweenka bulshada ka mid ah, guddoomiyaha ururka haweenka ku hadlaaya, waxaan leeyahay waa ku taageeray Ilaahay idankiis. Waxaanu rajaynaynaa kii noqda ilaa meelo badan baa ka qayb galay. Runtii jabiyaan soo dhoweeyey, waxaan soo dhoweeyey rag badan. Maanta waxaan go'aansaday inaanan meel walba ka mugane meelna tegin. Markii la yidhi waxaa sharaxan
Jenaraal
generaalka
Cismaan Cabdullaahi.
Asad Cismaan Cabdullaahi Maxamuud Cadde, waxaan waa tegayaa, lug baan ka jabnahayo, socodkuma badna. Waxa weeye waxaan u imi, waxaan ogahay Puntland dhaxal fiican iyo raad inuu uga tegaayo intuu xilka hayo. Insha Allahu biidni illahi kariim waa la shaqaynaynaa, danta iyadaa ku jirta. Waxaan guddoomiye u ahay 9 gobol haweenkooda oo guddoomiyaal ah. Go'aan baa noo oolaa. Anigu madaxda wax maqan iyo inaan aflagaadhiyo ma jecli, laakiin go'aan baanu degsanay haddii Cabdiweli soo noqdo inaan tahriibo anoo facaas. Marka waxaan leeyahay Halkaa waxba ku sheegi maayo, shaksiyan ma abbaaraayo, laakiin intaas dalka waxaanu ahayn Puntland lafdhabar anagu ahayn. 12 shir baan hal ku qaban. Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir laba calan baa u kala suraa. Waxaanu ahayn haweenkii isu keenay, soo hor fadhiisiyey, dhowr iyo toban shir qabtay. Markii dambe soodare la aaday oo lasoo heshiiyey. Puntland waxaanu ahayn 54aad, iyadoo barkad xareeda madax kale aan lagu ogeyn. Dumarkii maxaanku iridda ka fadhiyey oo lahaa tegi maysaan. Halkan waxaanu u xidhanay dekada Boosaasood, maamul noo dhisay. Gobolka waa ka qabsanay, gubernatorihii joogay. Dekadda waa xidhanay, waana la baryey. Ari baa maxaa la yidhi baxool saaran gaadi idinkaariyo idinku ma jirtaanuni. Haddeer waxaan idin sheegayaa baarlamaanka Puntland haddii aan rag fiican la keenin oo beladii wax boobaysa lasoo cesho oo ay yimaadaan oo rag Ilaahay ka baxayo baqayo oo diinta raad kule aan la keenin, waxaa noo diyaarsan 1000 haween annagu ah baarlamaanka inaanu fadhiisano, ragguna mudlaanta ay yihiin kala siino, kii dalka iyo dadka wuxuu tarayana sii dayno, iyagana nidhaahno geli maysaan annagoo aan la magacraabin qofkaan rabno. Intaasaan kaga baxayaa insha Allah biidnillahi. Waa la idin salaamayaa, raalli ah layga ahaato ya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo. Waxay ka mid tahay dadka yar oo taariikhda weyn ku leh deegaamadeenna. Allaha caafiyo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa, hadda waxaan u gudbaynaa nabadoonnada inaanu siino codka. Waxaan ku soo dhaweynayaa nabadoon Maxamuud Siciid Aw Muuse Faysal, fadal.
Kuwa hartigay lahaayeen, laakiin waa okay, khayr Allah ka dhigo.
Ya waa ku jiraan, waa soo galayaan.
Kuwa hartiga.
Soo kor, soo kor, soo
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa gabaldhac, hadalla meesha kama noola, dad badan oo mudan na way hareen, musharaxa iyo nawaabta kale iyo dumar, rag iyo dumarba. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi baan leenahay. Hadal badan meesha kuma yaal, ima yaallo. Khudbaddii uu akhriyey musharaxu, waxaa aniga leegu yaqaan xaasid maahi, laakiin mucaarad baan weligay mucaarad baan ahay. Marag Ilaahay waxaan ka ahay inay ahayd mid iga gadantay oo aan raalli ka ahay oo aan kula mubaayacoonayo haddeer. Waa hadduu ka dhabaya. Mar hadduu yidhi dowladdaydu ma noqon doonto mid madaxweyne ka bilaabata kuna dhammaata, martina loo ahaado oo la tuugsado wasiirka amniga, wasiiraduna ay ahaadaan xataa dad kuuli oo kale. Mar hadduu intaa yidhi waa kula mubaayacooday, waase inuu ka dhabayaa, waa guulaysanayaa. Tan kale, halkudhegiisa ahaa dowlad iyo difaac, difaaca waxba ka odhan maayo. Waxay dhuunta afka iyo boqorka iyadaa warhaysa, isagaa aqoon u leh. Laakiin dowladnimada waa inay ahaataa, Asadow, waxaa la yidhi Cismaan Yuusuf yidhi, dowlad caaqibadeed waa inay carradeeda camiraad ku wadaa, caawintaana dadkeeda, cadlina ay ku dhaqdaa, ninkii caasigaroobana ay ciqaabi ka dhaca. Waxaan ku rajaynayaa Mahaatiir Maxamedkii Puntland in Ilaahay kaa dhigo badbaadiyey Maleesiya. Waxaan hadallo badan baan gocanayaa, aad iyo aad baan uga xumahay, waayo dad badan baa mudan oo ka ciil qaba inay ereygooda meesha ka yidhaahdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan kelmad raalliga ah Cabdullaahi Jaamac Saalax oo lahaa 66-ka iyo odayaashu Waa ciidanka labaad oo difaaca Puntland, nabadgelyada, magbixinta, kala celintooda. Doora wiilashitan laleeyahay la soo xulo, waxaan raalli ka nahay maaha inaan laku laayana waan ka baqaynaa ee waana laku khasbay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay nabadoon Siciid oo Muuse. Haddana waxaan u yeelayaa nabadoon Salaad Qaybdiid, falyatafadal.
Bismi illaah walxamdu lilaah. Marka u horeeya Ilaahay baan u mahad celinaynaa keen isugu keenay madashaa quruxda badan. Haddaanu isagu inoo oggolaan oo inoo ahaysiin inaynu isu nimaadno, may noqoteen saan. Isaga ayaa mudanan marka u horreysa u mahad celinaynaa. Marka xiga, bulshadan meesha isugu timi oo ay ugu mudan yihiin culimaudiinka, musharaxa, aqoon-yahanada, nabadoonnada, haweenka, saxaafadda, dhallinyarada, intaas waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay aad baan u soo dhoweynaynaa. Musharaxiinta Puntland way badan yihiin. Waxaan jeclahay waa musharixii ugu deeda yaraa, dhallinyaraduna inay door ku yeelato musharaxnimada ama xilka dalka xaq bay u leeyihiin. Waa mudan yahay, aad baanuna u soo dhoweynaynaa, aad baanuna ugu hambalyaynaynaa. Intaa kadib, laba qodob baan ka hadlayaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay asaas. Waxaa noqon karaa oo waddan haddii Allah xilkiisa kuu dhiibo, waxaa qodobka koowaad wuxuu yahay cadaalad. Cadaaladda haddii la helo, nabadgelyada cadaaladda hooyada u ah, waxbarashada cadaaladda hooy ah, xukunka ama garsoorka cadaaladda baa hooy ah, wax kasta oo loo dhaqaaqo cadaaladdaa hooy ah. Markii loo xaqsooro degmooyinka, gobollada, dadweynaha, ciidanka, ummadda aad madaxda u tahay, markaad u xaqsoorto oo la helo isla xisaabtan dhaba oo ammaanadii lagu dhiibtay lagugula xisaabtamo, ayaa cadaaladdu timaadaa. Laakiin haddii isla xisaabtan la waayo oo cadaaladdu meesha ka baxdo, nabadgelyo la'aan baa dhacda, burbur baa dhaca, is-aamin la'aan baa dhacda. Shacabku waxaa dhibaatooyinka hadda jira waxaa ka mid ah, annagu waxaanu nahay odayaal, 24-ka saa waxaanu ka shaqaynaa dhib, mago, qaaraan, dhibaataanu ka shaqaynaa. Waxaan u malaynaya odagii iga horreeyey si uu u sheegay, dhibta lambar one annagaa qayb ka qaadana, sababtoo maslaxadda ummadda ayaanu ku dhex jirnaa. Waxaan odhan karaa Asad waa musharax muwaadana. Muwaadan waxaa la odhan karaa baasaboor ajnabi ninkaan sidan, waa nin ku iska sharaxay magaaladu ku dhashay, waa muwaadan, muwaadan weeye. Xaq buuna u leeyahay nin muwaadana oo yaqaan dadku dhibta ay qabaan oo ka warhaya adduunka. Waxa weeye Asad hadda taariikh baa ka taal. Waxaa la yidhaahdaa Boosaaso dhirta xeebta ku beeran oo waaweynka goormaa la beeray, yaase beeray? Waxaa la yidhahdaa gumaysigii Talyaanigii baa beeray. Hadda Asad taariikhda uu waddanka hadda ku leeyahay waxaa ka mid ah agoomaha uu taageero, halkudhegyada gidaarada ku yaal dhammaan waa taariikhda iyo sifigiisa ugu yaal waddanka. Sababtoo ah waxaa taariikh ugu filan ninka dalka dhireeya oo nooleeya oo la harsado. Intuu magaalada soo kordhiyey lixdii madaxweyne oo soo maray ma tarin, ma tarin. Waxa weeye waa taariikh, waa CV uu waddanka ku leeyahay, wuuna mudan yahay in la doorto. Wuxuu ku mudan yahay Isagoo taariikh kule waddanka oo leh, waxaa la yidhaahdaa taariikhda markii wax la isweydiiyo, ceelka ayaa qoday, geedka ayaa beeray, yacni waxa taariikhda ay adduunka ka hara ninkii sameeyey waxa weeye taariikhda ayaa sheegta. Taariikhda adduunna taariikh baa ka hadha. Waxa weeye aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Waxyaalaha aan halkudhegyada gidaarada ku yaal oo dhan waa shaqadayada, shaqadayada buu lambarwan ka yahay. Aad baana u salaaman tihiin. Musharaxana waanu hambalyaynayaa, waxaana jeclahay in xilka Ilaahay ku guuleeyo. Haddii khayr ugu jiro inuu Ilaahay ku guuleeyo, haddaan khayr ugu jirinna haddee Ilaahay dhinaca ugu guuro. Wixii khayr le baan inagu rabnaa, waxaan khayr lahay ma rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay caaqilku. Haddana waxaan u yeerayaa Aamino Cusmaan Ciise oo hadalkan buraanbur iyo hadiyad ka jeedisa. Ku soo dhawow.
Aamina waxa ay guddoonsiinaysaa Aamina Muuse soo wakiilatay hadiyaddii ugu horreysay ee musharaxa Jenaraal Asad Cismaan shacabka ugu deeqo baan jecel lahay in la guddoonsiiyo. Fadlan shacabka waxaa guddoonsiinaya Cismaan oo ay soo wakiilatay oo ka mid ah mudanada. Waa hadiyaddii ugu horreysay oo musharaxa la guddoonsiinayo.
Waxaan codsanayaa Jenaraal Asad Cusmaan Cabdullaahi inuu halkan yimaado. Hadiyaddii ugu horreysay oo la guddoonsiiyo baan u dhiibi doonaa oo shacabka Puntland ay siiyaan. Gabar baa garatay, gudaheeda waxaa ku jira waan furi doonaa. Waxaan codsanayaa mudane madaxweyne, mudane musharax madaxweyne, soo dhawow. Jenaraale, waxay noqotay kitaab qur'aan ah, kitaab qur'aan ayay noqotay. Waxa weeye Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa, Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanay inuu tawfiiqdana waafajiyo dhammaanteen. Sida kitaabkaa loo guddoonsiiyey, Ilaahay inuu xilka Puntland ugu dhibo jenaraal. Aamin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dadka sharafta badan oo maanta isugu yimid musharax Asad Cismaan Cabdulaahi xafladiisa oo aad iyo aad u qiimaha badan, iyadoo ay ka muuqato farxad aad iyo aad u badan. Waxaan leenahay kuwa farxaddooda ku guulaysta Allahna ka dhigo, aamiin. Anigu hadal badan oran maayo, waxaan ku soo dhawaynayaa abwaanad Aamine Cismaan Ciise. Abwaanad, ku soo dhawow.
Soo faaruqiya iyada stage sii istaaji, iyada stage sii istaaji.
Codka caad ma noqdo, cod ma jirin,
Soo dur xaggan soo dur.
codka la maqli ma dadka maqli maayaan, ma aanaan maqlayn de annagu.
Haa, codka si loo daa. Haa, halkaana qalabka leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka muslimiinta halkan isugu yimi, marti sharafta, maamulka dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay xafladda tan murashax Asad Cusmaan Cabdulaahi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay musharaxu ha guulaysto, ha guulaysto insha Allahu, ha noqdo kii dalka sabab ugu noqda in amnigiisu uu sugmo insha Allah, in fakhriga iyo saboolnimada laga baxo, iscaarta cirka ku dhegtay inay hoos u dhacdo insha Allah, inay horumaraaniin dadka shacabka reer Puntland insha Allah, dhallinyarada badaha maxay ku daadanaysa oo ku tariibaysa in shaqooyin uu sameeyo baan insha Allahu rajeynayaa musharaxa markii uu ku guulaysto xilkaa. Haddana waxaan guda gelayaa dhowr tixood oo buraanbura aan ugu talagalay. Dhegaysi wacan. Hasaado waa ku hanweynahay halyeygiyow, Asado waa ku hanweynahay halyeygiyow, dhammaanba Puntland adeehey heg adeehey laabta kugu hayaan, dhammaanba Puntland adeehey laabta kugu hayaan, haldoohorkiyo shacabku adigay ku hadal hayaan, Puntlandkii hanan lahaa iyo haldoorkii noqo, inaad hoggaan suuban tahay baa la wada hubaa, hanalki jirayow ilaahibada kama rido, wixii hashaada doonaya kuma helaan. Bad lama dhuri karo, buur lama dhaqaajin karo, biraha lama calashan karo, beeba iyo rasaas ninkii hiba buraa rabbisiyo lama bedelo, buruu hujkiisa ka wehaynaada kiisbida, burhaanta ku saaran burjigaagu kama dhaco, baxdooho wasadow ilaah biliga kama rido. Dalku hoggaanadago hagabuu u baahan yahay, duruufta haraysay rag hufuu u baahan yahay, ogeesihil qaran loo halgamuu u baahan yahay, naftiisa huraho hakan buu u baahan yahay, difaac adag haysto harsan buu u baahan yahay, waxaa hanan karaa Puntland lagu hallayn karaa, hoggaanka markuu qabsado hadku biibayaa, hareeraha cadowga jooga hinqanahayaa, halyeeyasad weeye oo waa la wada hubaa, halyeeyasad weeye oo waa la wada hubaa, hadafka ku midooba idinkoo aan kala hambayn, hoggaanka u dhiiba Asad baana hagi karee. Diyaas baro maaha Asad noogu yimi dalxiis, diyaas baro maaha Asad noogu yimi dalxiis, dalkuu joogaayo maxastiisu daadsan tahay, difaaca dalkiyo dadkiisu uu yahay diyaar, baahiyaha caafimaad ku daboolayaa, daryeelka waxbarashaduhu door fog ugu jiraa, shidaa halka ku duugan ciiduu darqaadayaa, dalka intii maqana waa ha soo dabaalayaa, degmada Laascaano waa ha soo dabaalayaa, xildhibaan ugu deeq codkaago Puntlandane, haldoohorkii shacabka deeyartii haddaanu nahay, dalka ha loo dhiibo Asad baanu dooranay. Asad mas-uul weeye sharaftiisu muuqataa, Asad mas-uul weeye sharaftiisu muuqataa, oo waa nin muumin ahoo masaluu ku taagan yahay, maskiinkiyo maatadaha moorfogu meel fogugaga yaal, martida iyo magantu isagay miciinsadaan, oo waa nimay mahadiyeheen maanta reer Puntland, oo meesha amnigiisu jooga ammaan mulkiday, dadkuna way isugu mid muslimiin hadday yihiin, Puntland inuu maamulaha baanu nahay muxtaaj, Ilaahow lagu maqsuudyaye maqbuulka yeel, oo maanta uu noo noqdaa, oo maanta uu noo qabtaa maamulkii Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Aamino Cismaan Ciise, qur-aan qiimo leh bay inoo tirisay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa waktigoo aada ciriiri u ah nabadoon Cabdi Faarax Cilmi. Falyatafadal Cabdi Faarax Cilmi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi raxmaani iraxiim, bismi illaahi raxmaan. Murashaxa madaxweynaha oo maanta xafladdan ballaaran oo aadka iyo aadka loo maamusay oo loo soo agaasimay sameeyey, cuqaasha, guurtida, aqoonyahanada, siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada, bacda saxaafadda, ciidamada qalabka sida oo halka maanta kulankan xaadirka ku ah, ururada haweenka, marti sharaf kale hadday jirto, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi soo koob, hadal badan baanu qabnaa murashax haddaanu nahay cuqaashii Soomaaliyeed ama reer Puntland. Waxaa lay sheegay sagaalka gobol oo Puntland cuqaal ka kala timi iyo guurti ka kala timi baa golahay fadhiya. Kaa rajaynaynaa inaad naga aqbasho codsi kulana oo si gaara ay kugu arkaaniin dadka haldoorka oo reer Puntland oo maanta golaha ka kusiman. Intaa kadib, cadaaladda waxaad uga horraysiinaysaa Yaasiin oo dhinacayga taaganoo cuqaasha lagama horraysiin jirin oo cuqaashii iyo guurtidii oo haddee fadhida shirka buu wuxuu ka horraysiiyey siyaasiyiintii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii buu ka horraysiiyeyo. Arrintaas waxaanu ka qabnaa gar baanu ka qabnaayo, Yaasiin baanu u haysanaa, cid kale u haysan. Inta kale waxaan rabaa inaan maxay ahaydtay taabto dadka wax badan baa dalka u shaqaynaysay, laakiin waxaan u malaynayaa inta ku tiqiin dadka fara ku tiris baa maanta inta halka kugu baratay oo reer Boosaasood, fadhigaaguna Boosaaso ahaa oo weligeedaa ku arag, aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Taasuna waa mahad Ilaahay. Halkaa waxaan uga joodaa xil baa u socotaa, Ilaahay ku guulayaanu leenahay. Xilka haddaad kursiga ku guulaysato oo aad fadhiisato, ummaddu waa ku aragto, si fiican ku aragto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Caaqil Cabdi Faarax Cilmi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Axmed Muuse Nuuryare si uu hadal kelmadiisa u yidhaahdo. Falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dadka soo abaabulay xafladdan iyo dadka yimid oo dulqaadka badan oo ay ka muuqato mabaadi'da ruuxiga ah, oo dadku markastaan arrintu u dheeraato way iska tegi jireen, inay dhegaystaan ku talagalay. Waa mahadsan tihiin. Caqli badan islama soo taagin, raalliga ahaada. Waxaan ka jawaabayaa jawaabta Xirsi oo Cabdi Ooga ahayd, Asad waa kuma? Inkasta oo Axmed Siciid Ownuur uu ka jawaabay, Asad waa nin ka soo shaqaynayey dhowr iyo tobankii sano oo ugu dambaysay amniga iyo sirdoonka. Maanta Afrika waxaa ugu qaalisan nin la yidhaahdo Abiy Axmed. Asad waa isku fil, waana isku profession. Wuxuu ku gaaray guusha uu hadda gaaray xogogaalnimada sirdoonka, Sarkaalnimada ciidan iyo kartidiisu ku gaaray Abiy Axmed. Wuxuu dheer yahay Asad cibaadada. Waa la badan yahay, waa la ysdhinac yaacayaa. Doorasho horta lama fahmin. Waxaa loo yaqaan doorasho waa wax la kala doorto weeye. Maxaynu kala doorannaa? Dibaddaa laga soo yaacay, 40 sanaa la maqnaa, waddankaa la yimid. Maxaa laga fahmi karaa bay noqonaysaa markaa? Ma waxaan doorannaa? Qaar baa waxay ka yimaadeen ururo kale, qaar baa laynoo soo diray, qaar baa waxaa la yidhi Puntland xaggee laga galaa, waa madax adagtaada, waa faan badan tahaye, waa la soo diray. Qaar waxaaba laygu yidhi isbitaallo dhimirka ahay ka soo fakadeen, waana ka muuqataa qaarkood. Qaar waxay qaateen dhaqanka reer galbeedku ina ka qabo oo ah inaynu hayno dad daciifa oo gaajaysan, waana ku hadlaan markay meelaha marayaan, lacag baan hayaa bay ku hayaan. Asad waxa weeye nin ku dhashay Puntland, ku barbaaray, wax ku bartay, ka soo shaqeeyey, xog badan haya. Isagaa maanta waxaynu u baahannahay oo keliya waa amni. Horumarkii kaleeto waynu haysannaa. Waxaan u baahannahay oo kale waa amni. Waxaad mooddaa in lagu dheeraado sheekada ciidamada, dadku inay u arkaan wax fudud. Waddan karaamadiisu waa ciidan. Meel kastoo dal laga soo galo, deked, eeraboor, kontarool, deris, waxaa taagan qof ciidana, waad ogtihiin. Meel kastaoo dhaqaale laga qaado waxaa taagan qof ciidana. Meel kastaoo dhaqaale lagu kaydiyo waxaa taagan qof ciidana. Soomaalidu waagi hore waxay odhan jireen ninkii dunyo lala maago dadkeedaa la siiyaa. Ciidan asalkeeduna halkaasuu ka yimid. Hadduu ciidanka inoo dhiso wax kale inooma harin. Kuwaa la togog baan soo jeexayaa, cid tog soo jeexaysaa ma jirto, cid qolo kale wax inoo ka keenaysaana ma jirto. Ninkii dhisa ciidamadeenna, amnigeenna suga, baa dalka waxtar u ah. Wax kaloo aan dadka uga baahannahay haba yaraatee ma jiraan. Gabadha hadaayata waxay tidhi asalkiisaan aqaan bay tiri, anugu isaga iyo aabbihiisaan aqaana, awowgiisna waa la iiga sheekeeyey. Reer miyigu markay rabaan rati inay geela ku darsadaan waa dhaqan cajiiba. Waa mid baa gebiyo wuxuu yidhi laba ratiyoo isku fila, isku quruxa, wada qooqay, isku ilwaad ah, see loo gelayaa buu yidhi. Labo doobta wada rida buu yidhi, labo midabka dayrcada, da'da 10 gu wada jira, daymana isaga mida. Markay doorashada tahay asalkiiyo dirkiisa midna geel ku dari kara, midna looga daayaa. Haddii tay la soo wada xirto, qaangaar la wada yahay, reer hebel la wada yahay, Puntland la wada yahay, damacu wada galo dadka, sow kala dooran mayno. Waxaan la hadlayaa waa eldaris, odayaasha iyo xildhibaanada iyo shacabka leh saamaynta inaynu maanta danteenna ka fakarnaa la rabaa, oo dadka ka xulanno qofka wax ina tari kara, inaan ka xulanno, inaan been laynoo sheegin, inaan lacag layna ku baayicin. Fiiriya, marra cidnana aflagaadeeyo. Nimanka wax doonayo oo meelaha ka yimid inta hadlaan bay dibadaha ku noqdaan, haddana soo noqdaan. Waxaan arki jiray markaan ka shaqayn jiray gobolka iyo hay'ado noo yimaado sarfey ah, markay xogta naga ururiyaan dhaqaalihii raadiya. Marka waxaas leeyahay waa hordhac sarfey ah, qolaa soo didhay. Qoladiiba wuxuu tusayaa dad badan inay u soo shireen, sawarradii baa la qaadaya, waxbuu raadinayaa. Aniga sidaasaan u fakeray qorshahaas inay yihiin. Ma garan kartaa nin inta inoo yimid aan haddana dib u noqon markuu cabbaar warwareegay, Nairobi buu ku noqdaa, Maraykan buu ku noqdaa, qolaa soo didhay. Waxaanu idin haynaa nimaan la soo dirin, waxaan idin haynaa wiilkiinnii oo aad taqaaniin, isaga aabbihii abki soo wada shaqeeyeen baa taqaaniin. Waxaan codsanaynaa inaad qaadataan, dalkana u danaysaan, idinkuna danaysataan. Gobolkan waa gobolka ugu xildhibaano badan, waana gobolka ugu xasaasiyad badan, waana gobolka ugu shacab badan, waana gobolka ugu tiro badan qabaa'ilka marka la yidhaahdo. Haddaa idinku qaadataan, waana gobolka ugu dhaqaalo badan. Asad lacag ma haysto, iskuma sharaxin, inuu bixiyana ma rabo, laakiin idinkaa laydinka rabaa. Ma jiro madaxweyne inta meel iska yimaada keligii Wax noqda qofku meel buu ka soo baxaa. Xisbi baa sharaxa, xisbi baa dhaqaalaha bixiya, xisbi baa wax xayeysiiya, xisbi baa wax u diyaariya. Xisbigii wuxu diyaarin lahaa reer Puntland ha noqdeen, maadaama uu yahay wiilkii Puntland. Ku bixiya dhaqaalihiinna. Anugu laaluush bixiya maydan odhanaya, laakiin xafladdan hadda aan wadda waa dhaqaalo, safarku waa dhaqaalo, dadka lala kulmi doonaa waa dhaqaalo. Ku bixiya qof idiin soo baxay idinku oo aad leedihiin oo aad maal gashataan ha noqdo. Ha sugina qof idin maal gashada oo lacag laydinku soo dhiibo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Muuse Nuur Yare. Haddana waxaan u yeerayaa waktigoo gabaabsiya oday Cali Ciro, falyatafadal.
Tifiyadu waxay warkii kama gaari karo haddaad sii wadaan caawa war soo diina dii kale warka inaga soo xir, inaga soo xir, inaga soo xir, bes waa soo xir. Ha bes Cali Ciiro bes waa adaa ku xiga. Haye bes xabiib waa soo xir.
Aniga hadalba iima harin,
Ha laba kelma iska tuur keliya.
hadda hadalba iima harin.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, laakiin musharaxa iyo waxaan ku soo koobayaa rag iyo dumar. Maxaa jira, waktiguna waa gaaban yahay, anna waa kala halmaamaya haddaan idhaahdo saxaafadda xagga aan tirtiriyo mooga. Marka rag iyo dumar intiina meesha joogta iyo musharaxa oo aan gaar isagana uu salaamayo, kulligiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana waxaan u nimi, waan u malaynayaa annagu ruuxayagu safar baan soo gallay. Waa ayadaad aanu ayadayno musharaxa oo aan taageerayno Asad inuu noqdo musharaxa koowaad ama madaxweynaha rasmiga oo Puntland u soo baxo. Intiinaan hadda saa u fadhidaan ama mujtamaca kan jooga, waxaan qiyaasayaa Puntland inay taageerayaan 85% inay taageerayaan Asad, waayo lama arag dad intaa leeg oo soo baxa, gobolladana waa ka warqabnaa. Markaas Asad taageeridiisa taageeraysa waa 85% weeye. 15-ka kalena waa ku darmi doonaan markay dhegaystaan xafladdan arkaan. Waxaan u malaynayaa inay wada taageerayaan. Hadalka labaad waxa weeye, maxaynu ku taageeray? Marka waxa ugu weyn, ninkii hadda halka taagnaa qodobadii uu ka hadlay, qofku waa inuu kala yaqaan 50% markuu ugu liito waa inuu Puntland yaqaan, 20-na maskaxdiisa inuu sii fikro weeye, 30-ka kale waxaa ugu daraya dadka waxgaradka oo la taliyaha u ah ayaa ku daraya. Marka Asad wuxuu noqon doonaa madaxweynaha 100% maamula Puntland buu noqon doonaa, waana xaqiiq weeye. Rag baa waxay ku dhaliileen gabaygii kadiyana waa ku jirtay, waxay ku dhaliileen yaraanta Xirsi Faarax iyo maaqaan miduu ahaaye. Waxaa ii sixi doonaa nin keliya maysi, wuxuu yidhi waxgarad inoo saaraa la yidhi. Beriga hore geed baa lagu shiri jiray, may odayaasha inoo saaraa la yidhi, si odayaal ha saarnine wixii waxgarada saara. Yaraanta Asad waa mid loo baahan yahay oo aad garan kartaan. Taa Xirsi Faarax uu yidhi oo kale afdiin laa ii sixi doonaa, Xirsi Faarax inuu ahaa baan malaynaya. Marka taasna waxay noqon doontaa wax qiimo leh oo Asad inta uu qabtay baa la yska garan doonaa. Marka inagu khudbo kale looma baahna, waxaynu u nimi inaynu dhab u ayidno, taageero weyn muujinno. Waxaanse la yaabanahay dadka yimi maantay halkan wejiyadooda aan qaar garanayo, filmayo wax waxgarada tiro maaha inay taya ka maqantahay Puntland. Waa dadkii ugu qiimo badnaa, waa dadkii ugu waaweynaa, waa dadkii ugu caaqilsanaa, waa abwaanadii, waa dad aad u yaab badan weeye. Marka sidaas buu wuxuu ku yahay nin madaxweynaha. 66-ku waxay ka turjumaan nin dadka hadday arkaan naaska dadka oo bilowday maanta, filmayo inay ka leexan doonaan markay dad islaama oo dadka u turjumaya yihiin oo garanayaan xuquuqda dadkooda ay wakiilka u yihiin, waxay arki doonaan taageeridda rasmigaa bay arki doonaan. Waana waa intiina tanna waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay oo aan yaabanahay madaxdooda iyo sharafkooda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma bogi hadalka, ma bogi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yahay Cali Ciiro, Cali Ciiro, waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa si uu magaca dhalinyarada ugu hadlo Xabiib Faarax, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Duhur maqrib wanaagsan miyaan dhahaa, casar wanaagsan. Waa idin salaamayaa dhallinyarooy meelaad joogtaan adduunka dacalladiisa. Wax allaale iyo wixii wanaag ahaa oo khayr ahaa oo barako ahaa oo duco ahaa oo dadka maskaxdooda iyo maankooda ku soo dhici karay meeshan ayaynu ka sheegnay. Halkudhegyadaas derbiga ku qoran ayaa inooga kooban, ayaa inoo soo koobi kara khayrka iyo wanaagga Jenaraal Asad ay bulshada xooggeedu ku raacday, oo ay ka mid tahay caawinta masaakiinta iyo danyarta, qodista ceelasha biyaha ee reer miyiga, dhiraynta magaalooyinka waaweyn ee Puntland, qaybinta daawooyinka deegaanada laamiga ka leexsan iyo laamigaba, dhisidda masaajidda iyo dayactirkooda, ka qayb qaadashada abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee Puntland soo fool saara, tayaynta tababarada, taakulaynta ciidamada Puntland. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Alla ka raali noqdo, reer Puntland ow, oo aad ku farxaysaan ood niyadda ku dhisataan, Puntland inuusan Asad ahayn musharaxii idinkaga qaybin lahaa, Asad inuusan ahayn musharaxii Boosaasana jeclaan lahaa, Gaalkacyana nebcaan lahaa, Asad inuusan ahayn midka ay jifida ama qoyska reerkiisa hoose ku wareegsan yihiin, Asad inuusan ahayn mid xisbi wato ama qolo gooniya oo dana gooniya Puntland ka leh, inuu noqon doono musharaxii dhallinyarada, musharaxii odayaasha, kii cuqaasha, kii waxgaradka, kii dumarka, in xafiiskiisa loo siman yahay, inuu idiin furan yahay qof walba oo dhallinyara oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga. Waxaan ugu bishaaraynayaa maantay Puntland waxay u tahay maalin ciideed. Waad farxi doontaan, odayaashii cuqaasheenna iyo waxgaradkeennana waynu wadanaa. Allah idin barakeeyaan leeyahay reer Puntlandow. Dhallinyaroy, diyaargarooba, socodkaannu ka bilowno Boosaaso haddii Alla ka raali noqdo. Puntland boor baan ka kicinaynaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xabiib Faarax. Haddana waxaan u yeerayaa oday Siciid Nuur si uu hadalka kelmadiisa uga yidhaahdo. Falyatafadal. Ciidow, soo koobsid hadda ninka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladda quruxda badan oo Asad Cismaan Cabdulaahi uu musharaxa ugu yahay Puntland aad baan u soo dhaweynaynaa una taageersanahay. Intaa ka soo qayb gashana waxaan u celinaynaa mahad ballaaran baan u celinaynaa. Asad waa nin dhalinyaro ah, saddex sifo baan ugu oranaya, hadalka waa soo koobaya haddaa waqtigu gaaban yahay. Hal sifo Asad baan leeyahay, hal sifona waxaan leeyahay bulshada baan leeyahay, hal sifona qolada xildhibaanada oo aynu doorannay baan leeyahay. Sifada aan ku hormaro bulshada, maadaama aan inagu inaan haddaynu nahay bulsho inaan cod bixinayn, codkeennu waa message ah inaynu dooranno nimanka wakiilada aynu u dhiibnay codkeennana ay doortaan Asad Cismaan Cabdulaahi. Taasu waa tii shacabka. Asad waa nin dhalinyaro ah oo maskax fresh leh, kana soo shaqeeyey amniga Puntland. Maantay waxay u baahan tahay amni iyo nolol bay u baahan tahay. Haddii amni la helo, dhaqaalaha waa la helayaa. Cadaaladda amni baa hoy u ah, dhaqaalahana amni baa hoy u ah, ama horumarka amni baa hoy u ah. Dhammaan intaasoo dhan waxaa hoy u ah amni baa u ah. Haddii intaa aan amni la helin, intaa la heli maayo, cibaado la heli maayo, waxbarashana la heli maayo, horumarna la heli maayo, bindan la heli maayo haddaan amni la helin. Amni waxay u baahan tahay maanta amni.
Asadna wuxuu u leeyahay aqoon dheeraada iyo experience dheeraada. Waa nin dhallinyaraa oo furfuran, safar geli kara dhul dalkeennu waa dhul waddooyinkiisu yar yihiin, yihiin adag yihiin, nin ka bixi kara, xog badanna u haya meesha cadowgu joogo iyo meeshii uusan joogin intaba xog u haya. Asadna waxaan leeyahay saaxiibo badan baad leedahay, musharax kastaana saaxiib buu leeyahay. Saaxiibbada ajnabiga aad leedahay waa inay noqon kuwo hagardaamo sidii kuwii hore noo keenay noqdaan, waa inay noqdaan kuwo horumar iyo baraare iyo maskax noo keena wey. Taa adigana intaasaan kugula dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Caaqil Siciid Nuur, waa mahadsan yahay. Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaan inta hadalka fadhida waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad ka soo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen xafladda lagu maamuusayey musharaxnimada Asad Cismaan Cabdulaahi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii maanta noo khidmaynaysay oo makhaayadda tan, beerta tan nasashada waa u hambalyaynaynaa. Xafladeennii maantay aynu ku talagalnay intaasay naga eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Asad garasho dheerow garaya dalkeeno, ciidamada gardaadshow maatada gargaaro.